Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, mar kale siyaasadda Soomaaliya maxaa update ah? Soo dhawaada dhammaantiin. Odaygu waa live hadda. Inta ugu badan waktigeenna maalmaha soo aadan live aan ku kala warqaadan doonaa. Saaxiibadaa la sugayaa. Waxaa maqlayaa magacaabista Mahad Salaad, Sanbaloolshaa iscasilaya, Gada marxalad baa ka socota, gebi ahaanba Jubbaland maxaa ka soconaya? Waaya, wakti fiican inaa soo galana waa rajaynayaa. Inta hadday daawanayso durba, saaxiibada qaaliga ah, barnaamijka waa kaagi, idinkaama xigto. Meeshaana cadaalad iyo dhexdhexaad, siyaasad qaangaara oo aragti furan leh oo mucaarad iyo muxaafad labadaba la miisaamayo aa horta laga soo daayaa. Inta waa siyaasad meel jirta oo xag jir ah ama meel mucaarad xag jira iyo muxaafad xag jira midna ma ah. Mar kale waa saaxiibkiin Booska, barnaamijka share gareeya. Anigu waa dee dabcan halka wariyaa qabtiin waay oo haddana Xamar ka soo warramo. Waaya, updatekaasaa caawa idiin wadaa, aan kala war qaadno. Saaxiibada inta maqanna usii share gareey, inta joogta dabcan ayagaa shaqadaas iskale. Soo dhawaada mar kale, mar kale iyo mar kale. Waaya, barnaamijkeena waxaan ku furan doonaa 500 oo qofood. Haddana 100 qof ku dhawaad ayaa dhiman. Sababta saas kuu leena waxaa waaye, qofkii cusbaayna wuxuu rabaa in haddana update la siiyo. Marka raalli ahaada, 2 daqiiqo oo barnaamijka aad share gareysaan ama aad love iyo like saartaan si dadka kale ay u arkaanna. Adinka taas kaalintiina waay, saaxiibada qaali ugu ah, wiilal iyo gabdho, aabbe iyo hooyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad, Hawiye iyo Daaro, Dirgi, Digil iyo Mirifle, 0.5, kulli waa maqaayadiina. Maqaayadan Shiin Coliyaan ka bartay. Maqaayadan maqaayadiina waa ku leeyahay. Maqaayadiisa waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa Maraykan, waa Jarmal. Maqaayadaas maqaayadan ku wareero waay. Shiina habeen kale ayaan ka hadli doonaa hooshiisa. Haddase waxaan rabaa inaan update idinla wadaago. Waxaan filayaa inaad si fiican horta i maqlaysaan, waa filayaa. Commentiga ma idinka xiraya mise iisoo qora? Waaya, barnaamijka waa bilaaban karnaa. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabaynaa update ku saabsan barnaamijka haddaan bilaabnay. Qofkii hadda imaadow war kuma dhaafin, qofka hadda imaadow war kuma dhaafin. Waxaa jira maalmahan guux ku saabsan magacaabista taliyihii hore ee NISA, Mahad Salaad. Guuxaas uu soo xoogeysanayay aniga fikrad kuma darsan, aniga Cabdulqaadira fikrad kuma darsan. Dad akhyaara oo siyaasad xiiseeya ama hobbigooda uu yahana, war beena ama views lagu raadinaya lalama hor imaan karo. Waa ku ceeboobi kartaa, waa boonoobi karaa warka. Marka warka markuu soo xoogeysto, uu guux magaalada soo galo oo narrativeka uu soo bato, ama beenuu noqdaa ama runuu noqdaa. Caawa marka taasaan rabaa inaan wax idinka dhaho intaan ka ogahay 100%. Aniga madaxweynaha Soomaaliyana ma ihi, golihii wasiirada wax magacaabayana ma ihi. Waxna saa u ogahana waa u dhici karaan yah oo wax iguma soo dego, waxna imama seegaan. Warkana waa qaboobi karaa oo waa laga laaban karaa. Marka Mahad Salaad magacaabistiisa ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaa kaloo jira in taliyaha NISA Sanbaloolshe, ninka la yidhaha hadda Sanbaloolshe oo igaarka Xawaadle, asagana ama uu xilka ka degaayo berito, beriti adhin, ama uu iscasilaayo ka hor inta aanan la magacaabin Mahad Salaad, ama golaha wasiirada ay eriyayaan, ama xil kale isaga lagu sharfi doono macnaha. Marka qodobkaasaan ku fadhiisinaynaa. Qodobkeena labaadna Jubbaland uu noqon doonaa. Gado marxalad adagaa ka taagan. Dowladda federaalka waxay isku fidisay Gado. Mareexaanka waxaaba is leedahaba xarash may u hayeen micnaha Axmed Madoobe. Micnaha Gado marxalad adagaa ka taagan. Marka shirkii golaha wadatashiga NCC kii ugu dambeeyey, go'aamo masiiriya laga gaaray Gado. Macnaha waa fahanteen soo maha? Oo ilaa Axmed ninka la yidhaha Deni uu ka hadlaayay oo caalamka dhan ay ka hadleen. Dowladda federaalka marka see wax u rabtaa Jubbaland? Qaabkee dowladda federaalka u wajahaysaa? Sida ugu waaqicaysan ama ugu dhoway xaqiiqda ayaan taasna cawada ugu dhici doonaa.
Waa fahamtay, soo ma? Haddii waktiga uu noo saamaxana, update-ki kale iyo wixii jira, baarlamaanka shir oo baaqday, sabab u baaqday, waxaa laga filay, waxaasoo dhan update kusii doonaa. Marka soo dhawaada. Horta Mahad Salaad NISA ayuu soo maamulay, saad ka warhaysaan. In badan oo badan oo badan oo hool ah oo lagu ammaanay oo shacab badan ay ku ammaaneen way jirtaa, ilaa madaxweynaha maalintu xilka ka degaya ammaanay. Waxaana ani markhaati ka ahay Mahad Salaad amniga Muqdisho iyo kan Soomaaliya inuu kaalin weyn ka qaato. Hataa berigii uu joogay Muqdisho iyo amnigeeda maanta waxa lagu naaloonaayo, kaamiradan la xiray, ciidan dhar cadoo la badiyey, suuqii Bakaaraha aa ogeedeen oo aan la mari karin, Cabdiqaadir Boosa maanta iska wareega, suuq Bacaada iska tagaa, Cabdulla Shidee iska wareega, askar ma wato, meel kasta kaamira ku xiran. Rafaadka kaamirooyinka laga soo maray, dhar cadka in la qoro laga soo maray, shaqogelintaas, hooshaas Mahad waa ku ammaanaya. Mahad hadda ma soo, su-aasha marka waxay tahay, Mahad hadda ma soo socdaa, ma soo laabanaa? Su-aasha horta sidaa aniga xogta ku hayo waana afeefanayaa. Qasab maaha inay wax u dhacaan saas, qasab maaha inaysan dhicin, laakiin sida xogta ku haayo oon raba inaan ummadda Soomaali la wadaago, Mahad maalin kasta waxaa kaftan u dhehdiin Isniin, Khamiis, Isniin, Khamiis, Isniin, Khamiis. Horta howshaas Cabdiqaadir Boosa kusoo daalay. Aniga saaxiibkay, nin walaalkay oo Asad Diyaanin la yidhaha, khamiis walba wadi jira. Khamiista, khamiista, anaa khamiis lee bixiyey khamiis. Markii dambe anaa iska aamuso, waana khamiistan waa imaada. Horta warkii la hadal hayo oo suuqa gilgilo badanaa 90% warkaas waa dhaboobaa. Waa fahanteen, soo ma? Marka Isniin ceeb maaha. Qofka hadduu mar hob leeyahay oo rajo leeyahay, horta ceeb maaha. Sanbaloolshe shuqudhiisa meesha kama saaraayo igaarkaas Xawaadle fariidka ah, saameyntiisa Muqdisho ilaa xataa dagaaladan Xawaadle iyo Abgaal iyo saameyn uu ku lahaa, ninay ciddiisa jecel yihiin, inkastoo Hiraab, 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 wiil Hiraab iska dhahaan Xawaadlaha, nin shaqa badan qabtay NISA isagana weeya. Marka waxaan rabay inaan idiin caddeeyo caawa barnaamijka share gareeya. Warqaraagu 1000 qof aa dhantihiin, barnaamijka share gareeya, 1000 kale, 2000 kale gaarsiiya, inkastoo dib ay ka daawan doonaan saaxiibada. Waxaa ku bishaaraysataan Isniinta way dhici kartaa inay maalin kale noqoto. Warkaa meel ku qorta. Maad warqadiisa NISA waa haysayaa. Isniin waxaa dhici karta Khamiis. Waxaa xaqiijinaya horta 100% Mahad Salaad inuu warqadiisa NISA qaatay, waa ku xaqiijinaya. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay: Isniin miyaa, ma Khamiisa, ma Isniinta damba, ma berita, ma Arbacada damba, ma Jimcaha masaajidka looga dhawaaqaya? Ma garan karo. Isniin waa qiyaastay. Ilaa hadhow qaar baa inta daawanaya waxay dhihi doonaan: "Waryaa, Isniin baa noo sheegtay, aawe ninkii Isniin ma joogay?" Dowladna dee waxa aad sii ognahay ama aan ka sheekeyna ma samaynaysa. Maalin kale dib u dhigi kartaa, waa laga soo hormari karaa, asbuucaa dib loo dhigi karaa. Taas waa fahmi kartiin, soo ma? Sheekh Mahad alaabtiisa waa haysayaa. Isniin rukub inuu dhahaa waxaa laga yaabaa xafiiska dhis rukub inuu dhaho waaya. Mahad Salaad soo laabashadiisa marka ninka la yidhaha Sanbaloolshe iyo iscasilaadiisa, inuu iscasili doono, maadaama haddii xilka laga qaado nin xilkii adiga kala wareegtay inuu kaala wareega waa ceeb mugta. Waa midda Farmaajo ku dhacday. Xasan buu xil ka qaaday, Xasana kusoo laabto. Waxyaabaha qaar siyaasadda geeri waay, geeriyaa laga xigaa. Mahad marka haddii NISA dar hadda waa ka hadlay inta barnaamijyadeeda la socotay. Mahad hadduu NISA qabto hadda waa shaksi caadi ah. Hadduu NISA qabto, hankiisa Galmudug ma dhammaana? Su-aal weyn waa mugta haddaa fahmi kartaan. Ilaa ninkaa NISA loo dhiibay, awalna wuxuu u bahay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Doorashadii isjijiiday noqotay. Qoorqoor iyo Xasan waa islilifayaan, waa isku haystaan, meel looma socdo. Inuu shaqa la-aan odayta ku dhacdo, soo laabto oo han ka soo gala ama asaga loo xiisay, soo ma dhici karto? Haa, hankiisa ma dhamaanaya? Marka su-aal waaye, hankiisa ma dhamaanaya? Wuxuu aaminsanaaba asoo intan ka adag oo ka xoog badan oo ilaa nin dhan oo hay'ad dhan haysto, hadduu doorasho Galmudug aado, ciidan aana loogama adkaa karo, qarash aana loogama adkaa karo. Recordkiisa shaqadana dabcan 100% shaqo fiican buu qabtay dalkan. Marka odayga Isniinta warqadda waa haystaa. Warkaas meel ma ku qorateen? Inta taageersan like ha saarto warqadda inuu haysto. Yaa inta taageersan inuu warqadda haysto, waryaa like saara. Okay, Maxaa dhici kara Mahad Salaad haddii xilkan uu kusoo laabto? Sambaloolshe iyo Xawaadle maxaa ku dhici kara? Marka waxaa arkay su-aala rabaa beesha Xawaadle inaa weydiiye, iga gaarsiiye. Waxaa arkay horta Xawaadle intaan u guda gelin, Sambaloolshe aniga see ila taha waaye. Hadday dhacdana qabiir siyaasadda dee dabcan iyo aqoonsada, hadday dhab tahay in Mahad warqadiisa qaatay, ama Isniin hala magacaabo ama Isniinta dambe hala magacaabo ama Khamiis ama Arbaca hala magacaabee, uu ilan hadduu Cabdiqaadir Boos og yahay Sambaloolshena kuma war le. Sambaloolshe waxaa laga yaabaa inuu iscasilo, micnaha resign. Haddiiba ay dhacdo in warqadiisa Mahad uu haysto, Sambaloolshe waxaa suurtagal ah inuu iscasilo, waa suurtagal. Waxaa suurtagal ah inuusan iscasilin oo shirka golaha wasiirada Mahadna warqadiisa lagu siiyo, kana xilkala loo magacaabo, waa suurtagal. Laba option bas ay dowladda haysataa: in Sambaloolshe xil kale la siiyo oo golaha wasiirada xil kale ku qanciyaan, ama inuu Sambaloolshe laftirkiisa iscasilaba. Labada waa suurtagal. Waaya, Xawaadlaa isoo haray. Intaan Jubbaland iyo dowladda iyo qorshaheeda iyo waxay halkaas ka wado aan u guda gelin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Xawaadle, nimanka la yidhaha beesha Xawaadle. Waxaa arkay Xawaadlo badan oo taagan had Sambaloolshe maa xilka laga qaadaa, Mahad Kawaadle Habargidiraa xilka loo celinaa. Oraal Habargidir miya Abgaala? Horta cadaaladdan Ilaha lagu jecel. Xawaadle haddii la siiyo Sambaloolshe xilka laga qaado oo Mahad Salaad loo dhiibo, Xawaadle aagay ka baxayaan, dagaalkay ka baxayaan. Su-aalaadi weydiinaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ay tahay. War Sambalool markii Xawaadle dagaal galaya, Mahad Salaadaa jooga, haddaan qaldaneen Mahad Salaad waa jooga. Sambaloolshe asoo shacabka khudbeynaya oo rajo leh, xil raadinaya, Xasan Sheekh ka raadinaya. Shalay markii Xawaadlo dagaalka aa galayseen oo Shabaab idla dagaalayseen, ma Sambaloolshaa taliya idin ahaa? Su-aasha Xawaadle iyo ummadda Soomaaliyed weydiina: haddii Sambaloolshe xilka laga qaaday, xilkan waa meerta qaranka loo haayaaye, ugaas Xawaadle xil lagama qaadin mogtahay oo xilka laga qaado waayahay, Xawaadle dagaalka may ka soo baxayaan? Asaa gabdhahooda iyo ciyaalkooda la dilaa, la kufsanaya, micnaha maxaa lagu dooda hadhow? Sambaloolsha xilka laga qaaday. Haye, haddii laga qaaday, Xawaadle ma waxay ku bedelanayaan Sambaloolsha in xil laga qaado? Ma waxay ku bedelanayaan in Shabaab dhulka Xawaadle ay ku dhinteen intaasoo boqol oo wiil inay ku bedeshaan Shabaab in la siiyo? Micnaha Xawaadle waxaa ka dhigteenba kuwo Xawaadlaha oo qeylaya, aniga aaggaa ka soo baxaynaa, ayaa kaaga fataxun haddaa ka soo baxay aagga aa Shabaab kula jirto, waa ku ammaanan tahay beesha Xawaadle, way ku ammaanan tahay. Laakiin Sambaloolshaa xil laga qaada, Mahad Salaada loo dhiiba, aagga waa ka soo baxa, yaa kaaga fataxun in dhulkaaga khawaariij qabsato, gabdhahaada la kufsado, wiilashaada la dilo, odayaashaada la jarjaro? Micnaha qof xil haaya dartiis maa dhul Xawaadle loo faarujo karaa? War miyaase caqli jirin adiga? Xawaadle matalaaduu leeyahay dowladda, agaasimuu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, aqalka sare, aqalka hoosuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Haye, maxaa isku xiray xil uu Sambaloolshe ummadda Soomaaliya u hayo iyo dagaal Xawaadle uu kula jiro khawaariij? Wax iska qusay ma sheegi kartid? Yaa ii sheegi kara he? Arrintaas waa arrin baadil ah, waa kelmad baadila oo ama Xawaadle lagu qufulay ama ummadda Soomaaliya ay aaminsan tahay ama kelmad siyaasadeedsan waayo. Xawaadle Sambaloolshe keliya maaha, Xawaadle billions waay. Dad aqoon-yahanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, agaasimayaal leeyahay, kuwo kalaa imaan karo. Xataa Sambaloolshe mid kalaa lagu bedeli karaa Xawaadle. Marka iskuma xirno halganka Hiiraan ka socdo iyo Sambaloolshe xil laga qaado, wax isku xiran ma aha Xawaadle, ogaada. Wax oo dowladda dhexe ay aaminsan tahay fikrad noocaasana ma jirto. Soomaali iyo dowladda dhexe waxay aaminsan tahay halganka Xawaadle uu ku jiro. Xawaadle keliyana kuma jiro, ummadda Soomaalida ku jirtee. Ciidan qaranaa jooga, haram cadaa joogta, boolisaa jooga, militariyaa jooga, waranaa jooga, hebelowaa jooga, Xawaadlaa jooga, macawislyaa joogta. Halgan ummadda Soomaaliya ay ku jirto oo Hiiraan waay. Xawaadle deegaankiisa ha noqdo, ha hogaamiyo, iskuma xirna iyo xil qof raadinayo oo laga qaado iskuma xirna. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo. Waxaase laga yaabaa xataa in Sambaloolshe iska sii joogo, xataa waa iska suurtagal, logic, wax logiga waa. Laakiin 80%, 85% qiyaasteeda siyaasadda Ninkii Mahad Salaad ahaa warqadiisa waa qaatay. Cawada ka horna idiima sheegin eraygaas. Intaas ugu baxaya. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland waa xasaasi inaan ummadda Soomaaliya caawa fariintaan meel kasta la gaarsiiyo. Arrinta Jubbaland horta iyo Xasan iyo xukuumaddiisa iyo Axmed Madoobe meel xun bay kala marayaan. Intiina badan ma ogidin. Axmed waatuu yidhi: "Ani dowlad dhexna ma aqoonsani, Jubbaland waa isku filan tahay." Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meeg waa qabsadeen, Axmed waa ku tufeen, asaga waa ku tufiyey, ciidan waa la waday, Raas Kambonia la tegey, waa la isxasuuqay, waa la isdilay. Intaas wixii ka dambeeyay maxaa la filaa? Wanaag ma yaalla macnaha. Mar haddii xabad imaado, wixii ka dambeeya oo wadahadal uusan jirin, Axmedna uusan diyaar u ahayn, asna la aqoonsaneen, horta wanaag ma jiro. Laakiin hadda intee marka dowladda dhexe intee wax marsiinay? Marka number one, horta hal su-aal kaftan idin weydiinayaa. Axmed Madoobe wuu is doortay. Marka run laga hadlo, wuu is doorto, ha is doorto. Horta caleemasaarkiisa aawa isaga madaxweynaha? Ma ha is doorto ama isus doorane? Waagii Farmaajaba wuu is doorta, caleemasaarka waa la tegi jiray. Xasan Sheekh, Shariif, Deni, Jinni, balaayo, kulli waa la tegay iyadoo Farmaajo lagu xumeynayo. Ninkan caleemasaarkiisa maxaa u qabsan la'yahay ama loo tegi la'yahay? Horta su-aashaas waxaan rabaa inaan adinka idin weydiiyo. Micnaha aawa caleemasaarka? Aawa? Yaa tagaya? Isaga ma samaystay? Isaga maa og inay waxaan baadil yihiin wuxuu sameeyey? Micnaha caleemasaar ma jira miyaa? Horta su-aasha adinka idin soo dhex dhigay. Odaygii Axmed xataa kuu dhiiran maayo. Marka taas waaye. Intee wax marayaan markaad? Horta dowladda dhexe ani mid iga qora qodobkaana barnaamijkayga ugu dambeeyo, la jaan qaada qodobkaan, la jaan qaada. Dowladda dhexe saddex qodobaa hortaala oo Axmed Madoobe ku saabsan. Qodob meesha waa ka saarayaa, marxaladiisa waa adag tahay. Wararka suuqa waaye, marka waxaa hubin waaye. Aniga tan waa micnaha intaa xog ogaal u ah waaye, 100% waa hubaa idin dhihi maayo. Aniga Axmed Madoobe miya, Xasan Sheekhna miya. Dowladda federaalka waxay go-aan ku gaartay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay soo warbixin ka keento xaaladda Jubbaland. Markaas Jubbaland la fiiriyay, micnaha waa la fiirshay, hal ilaa lagu fiirshay waaya. Maxaa dhacaya marka hadda? Sida cawada aan xogta ku helayo, Gedo inteedii ugu badneed marka Doolow laga reebo, ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka gacanta ku qabtay. Doolowna Etoobiya maamulato ogtii. Waxaa la xiray asbuuci lasoo dhaafayay odayaal dhaqameed afkaarta Axmed Madoobe ku hadlayay, inkastoo marka dambe wadahadal lagu sii daayay. Dowladda waxay dhaqaale iyo ciidankii ugu badnaa ku bixisay in Gedo gacanta lagu qabto. Ujeeddada maxay tahay? Dadka deegaanka Mareexaanka halkaas degan ma Xasan Sheekhay rabaan mise Axmed Madoobe rabaan? Horta Axmed mid wuu ku ciyaaray. Axmed ma abaalgashan Mareexaanka Gedo degan, ma abaalgashan waqtigii Farmaajona, ma abaalgashan waqtigii hadda. Kismaaya uga bilaabataa ciyaarta, Kismaaya uga dhamaataa Axmed Madoobe. Dowladda marka saddex qodobaa hortaala. Mid meesha waa ka saarayaaho in Axmed la tirtiro oo la cirib tiro haddii la rabo. Horta waxay ahayd in Jubbada Bu'aale ilaa dhulkaan alla qabto. Horta Saakow iyo Jilib iyo haddii la qaban lahaa, Axmed wuu is dhiibi lahaa. Awooddaas hadda ima muuqato, dowladda dhexe ma laha. Marka runaan ka hadlaynaa, mogtahay Axmed hadda in la hareereeyo oo dhulkan Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose, Kismaayo kaliya jooga, asaga mogta awood ku leeyahay in inta dagaal inta laga bilaabo, qawaariid inta laga xoreeyo, asaga la hareereeyo. Dowladda hadda awooddaas ma ila laha. Markaan fiirshay qaabkay wax u socdaan, markaan fiirshay xaaladda Raaskambooni, markaan xaalado badan qiimeeyey, awooddaas ma laha. Laakiin dowladda laba awoodood leedahay: midna sharciyad waaye, midna power kale waaye. War maxay taa buufinta lee soo diray? Waa yaabe, meesha wax maa la isku diraa? Horta waaba sheeko cusub. Dowladda mid marka maamulka Jubbaland oo kale ah in Gedo looga dhawaaqo oo doorasho la qabto. War maxay taa buufinta? Waa yaabe. War baalka ma wuxuu noqday sida TikTok wax la isku diraay? Iga daaya, haddii kale habeen kastaa soo gelaa wallahi. Waaya, maamul La mid ah kan Axmed Madoobe oo Jubbaland la yidhaah oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqaysay, ayadaba ha ximbaarato ama ha tahriibiso, in Geda laga sameeyo oo sharciyad la siiyo oo caalamka laga gado oo shirka madasha uu kasoo qayb galo, inay dowladdu tallaabadaas ku dhaqaaqdo 90% waay. Waana sababta Gado dhaqdhaqaaq ciidan oo hadda uga socdo waay. Mareexaankina xukuumadda Xamsey wataan iyo Xasan Sheekh, kaa runta idin sheegay. Inkastoo Mareexaan yar waa Xasan Sheekh Axmed Madoobe iska taageersan oo Kismaayo laga soo diray ay jiri karaan, haddana Mareexaanku dee maamul Kismaayo joogo oo aan weligiis u shaqeynin dowlad dhexe ka jecelin. Ayaga Mareexaanka waa dad wadaniyiin ah. Marka loo fiirsho, Mareexaanka waa qabiilka keliya ee dowlad dhexe qofku raba madaxweynaha ka noqdo. Sidoodaba Mareexaanka dowlad dhexay aaminsan yihiin, sidoodaba waa Dhulbaantaha oo kale waa. Qabiil kasta dabeecadu leeyahay mugta, dowlad dhexay aaminsan yihiin. Ama Cabdiqaadir Boos madaxweynaha ka noqdo, ama Vladimir Putin ha ka noqdo, ama Farmaajo ha ka noqdo micnaha waaya. Haddii Gado dowladda gacanta ku hayso ee dowladda nidaam ay Axmed Madoobe kula diriraysa ka samaysato oo gobolka Gedo si hadda gobolkiisa oo jooga xataa Kismaayo keliya ku haystaa, Axmed Madoobe daaqadda ka baxaa. Ilan ciidanna uma soo diri karo sida Raaskambooniyo, dadkii deegaanka ma rabaan, powerfulna way ka yihiin dowladda dhex Gado. Axmed meesha waa looga takluusi karaa, waana hadda tan lagu jiro, shaqada hadda socoto waa saas. Ma jirtaa hal kale oo Axmed Madoobe lagula falgeli karo oo siyaasadeysan oo siyaasad xasiloon ah? Ma la heli karaa? Way dhici kartaa, laakiin 5% ilaa iyo 10% waa. Oo maxay tahay? Waxaa suurtagal ah, ilan dowladda mutahay waa seef waay, laba af leh, dhinac kastaa loo rogi karaa. Waxaa laga yaabaa xukuumadda iyo madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe in wasaaradda arrimaha gudaha ay faraan in Axmed sanad loo jadiidiyo, kadibna uu miiskooda hadalka soo fariisto, kadibna doorasho laga qabto Jubbaland hal sano oo jadiidis ah. Ilan haddaba Qoorqoor iyo Cali Isbaaraba waa joogaan, soo maha? Waa loogu darooyaa Axmedna in loogu daro oo doorashadii maamul goboleedyada iyo Axmed hal mar laysku aadiyo way dhici kartaa. Laakiin intaa siyaasadda ka aqaano, hadday taas dhacdo oo doorasho qofkii cod haddii la aado waa gaar, kama hadlayo taas, mar kala falaqeyn doonaa. Laakiin haddii deegaan doorasho iyo teendho loo laabto, waa dhici kartaa teendho in la aado, qof iyo cod in la aado way dhici kartaa, taasna ma ogin. Deegaan doorasho kasto Ceel Waaq iyo Hebelow iyo Axmed yeeli maayo. Anaa hadda sii og banaan idiin sheegaya, wixiisa dhan Kismaayo kusoo dhamaysanaa, dowladda dhexna waa og tahay. Marka taas hadday dhacaysaba, haddiiba teendho la aadayo, Axmed loo baahan maayo, waa tuurayaan dowladda dhexe. Laakiin waxaa lagula heshii karaa Axmed oo gogasha kusoo fariisan karaa haddii dowladda qorshaheeda istaraatiijiyadeeda ay tahay doorasho deegaan qof iyo cod ah, Axmed daaqaddaa laga saari karaa. Laakiin haddii teendho imaado, wuxuu taagan yahay hadhow final wuxuu sheegi doonaa ognaa mugta deegaan doorasho qof iyo coda iyo Ceel Waaqa hadhow waa laga soo boobi karaa hadhow, soo mogta maya, Kismaayaa soo fariisnaa. Marka anyway, marxaladda Gada waa adag tahay, waa marxalad adag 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 waay. Hadda Gada dhaqdhaqaaq culus baa ka jira, ciidanka dowladda isku ballaariyey meel kasto. Dooloona dee ciidamo Ethoobiyaana fadhiya. Mareexaankana gumaystaha ma jecla, Mareexaanka wax gumaysta la yidhaha ma jecla. Marka intaas waa update-ka caawa. Inta i daawanaysa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddaan qodob idiin raacsho, maanta kulankii baarlamaanka waa baaqday xalay. Ilaa iyo 100 xildhibaan ka badan oo diidan xisbigan madaxweynaha horboodaayo ayaa maanta in waxaa laga baqaya mooshin ay keenaan. Micnaha Soomaaliya siyaasaddeeda aad u cakirantaa, ogaada. Marka siyaasadda maadaama cakirantaa, shirkii kulankii dhan waa la baajiyey. Micnaha ilaan fowdo iyo qalalaase iyo rabsho ayaa laga baqaya. Marka kulanka saasuu ku baaqday. Laakiin ani midaa ogaaya, xildhibaanadan hadda buuqa iska wado way iska dhamaanayaan, ama laaluusha ku dhamaadaan ama ayagaa iska daalaan. U malayn maayo inay Xamse ama Xasan inta mooshin ka keenaan tabaray wax ugu qaadaan male badi, ilaan ayaga dhanaa golaha wasiirada ka buuxaba.
Kulligood waa wasiiro, wasiiro ku-xigeen, iyaga dhan baaba dowladdii la falgala. Marka intaas waa update-ka caawa. Saaxiibada i daawanayana waa salaamayaa, kuwa dib ii daawa doonana waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya. Waana idin salaama, idinkana guuleysta. Bye bye.